Furiinku maadaama uu batay, waxaan rabaa saddex qodob inaan idinla wadaago oo lagu badbaadin karo reeraha. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacaygu waa Abwaan Xarago. YouTube-ka aad daawanaysaanna waa Abwaan Xarago Official. Furiinku maadaama uu batay, waxaan rabaa saddex qodob inaan idinla wadaago oo lagu badbaadin karo reeraha. Haddaba gabar yahay, haddii aad rabto in ninkaaga iyo awlaadaadu ay isku meel kuu joogaan, iga qaada taladan. Haddaba wiil yahow, haddii aad rabtid xaaskaaga iyo awlaadaadu inay isku meel kuu joogaan oo ayna weligiin kala tegin, iga qaado taladan. Kow, haddii aad aragtid wiil yahow xaaskaaga oo masayrsan oo xanaaqsan, ha ka aamusin, la hadal ilaa aad ogaato waxa ay la xanaaqday. Haddii ay ku tiraahdo xaaskaagu ifur iyo wixii la mida, ha furin oo dalaaqadaha ha kula degdegin, maxaa yeelay furiinku waxa ay ka dhigtaan xoog. Haddii ay gabadhaadu hinaasiso ama aad dareento in aysan cunno ku siinayn, jiifka kuu hagaajinayn, waxaa jira cuqdad. Isku day inaad baarto, kadibna aad wadahadal ku dhammayso. Haddaba gabar yahay, haddii aad rabto wiilkaagu ama ninkaagu inuu kula joogo, ha ku odhanin hadallada xunxun oo ah cay, aflagaado iyo wixii ka soo hara. Haddii aad rabto in ninkaaga uu keli kugu ahaado, cuntada aad siinayso ka jeekin ilaa aad adigu dhadhamiso waxa uu ninkaaga cunayo. Haddii aad gabar yahay rabto in ninkaagu uu kula joogo oo uusan naag kale kaa aadin, ka qurxi jiifka, adiguna isku qurxi. Haddaba furiinku waa reera gube. Haddaba furiinku waa baabi'iye. Haddaba furiinku waa kala tag. Haddaba furiinku way necab tahay malaa'igta. Meesha laysku furo goobjoogna kama ahaato. Shaqsigii naagtiisa furaahi wuxuu calfan doonaa mid kale oo dhibta. Shaqsigii xaaskiisa ku tagrifalaa wuxuu noqon doonaa qof nolosha keli ku noqon doona. Waxaan rabaa in wacyigelintan aad sheergaraysaan oo aad la wadaagtaan asxaabtiinna. Waxaa kaloo ku darsanayaa intaasi, reeraha markii la dhiso waa in la sameeyaa xuduud kala celisa ninka iyo naagta, xuduud kala celisa wiilka iyo gabadha. Ayagu ay qariirad jeexdaan, ayagu ay sharci samaystaan, ayagu ay dastuur samaystaan oo ay ku wada dhaqmaan. Waxaa jira dabeecado kala gedisan uu Ilaahay abuuray. Gabadha waxaa loo abuuray dabeecad gooniya, wiilkana waxaa loo abuuray dabeecad gooniya. Waxaa kala dhalay hooyo iyo aabbo kala fog baa kala dhalay. Isku qabiil maahan, laakiin waa isku jinsiyad. Haddaba labadaas qofood siday ilmaha iskaga dhammayn karaan ama ay ku wada noolaan karaan ayadoo laba dabci Ilaahay u kala abuuray? Waxay samayn karaan gabadhu in ay ayadu jidayso nolol gooni ah oo ninkeeda ay kula noolaato, markii laga soo tago noloshii ay kusoo barbaartay. Ninkuna wuxuu asna samayn karaa nolol gooni ah oo xaaskiisa kula noolaado, markii laga soo tago noloshii uu ku noolaan jiray. Waxaa markaasi ay iskugu imaanayaan meel dhexe oo ay noloshooda ku wadan karaan. Waxaa arrintaas ka dhexlaaya carruurta ay dhalaan si berri ayaguna ay ugu noolaadaan. Haddaba hooyada sharafta badan waa hooyada ilmaheedu ay kaga daydaan. Haddii aad aragtaan ilmo quruxdii ka batay, ilmo dhaqanka diinta Islaamka haysta, ilmo sharciga Islaamka ku dhaqan, ilmo waxa weeye tarbiyo leh, haddii aad aragtaan ilmaha noocaasa, waxay ka keeneen hooyadood. Hooyadood ayaa ah qof wanaagsan. Hooyadu waa barbaarisada ilmaha, aabbuhu waa ka warqabka reeraha.
Haddaba waxaan ka digayaa in furiinka uu bato. Haddaba waxaan ka digayaa in furiinka sida uu ku socdo uu ku sii socdo. Waa in furiinka laga hortagaa. Maxaa yeelay nolosha keliga ah waxaa ka qurxoon nolosha lamaanaha ah oo jacaylka ku dheehan oo si wanaagsan lagu wada noolaado. Waa walaalkiin Abwaan Xarago oo idinle assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkayga haddii uu ku soo gaaro, la wadaag reeraha burburaay. Haddii muuqaalkaygu uu ku soo gaaro, share garee oo ha haysanin. Haddii aad awal iga maqnayd, waa channelka wacyigelinta reeraha dumaya. Igu soo biir oo subscribe saar. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.